Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo weerar ku ah magaalada Dhuusamareeb, Galmudug oo shaacisay in dhaawacyadii Ahlu Sunna la geeyey magaalada Garowe, Farmaajo oo la filayo inuu magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda NISA, guddiga xalinta khilaafaadka oo ka hor yimid habraaca doorashada gobollada waqooyi, midowda musharaxiinta oo si dadban iskugu dhiibay Farmaajo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Saraakiisha horkacaysa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen inay weerar ku yihiin Al-Shabaab, waxayna sidoo kale sheegeen in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo ka hor timaada. Tan iyo markii xoogga Ahlusunna ay Arbacadii isaga baxeen magaalada Gurceel ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay isku aruursanayaan deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlusunna ayaa sheegaya in haatan oo bartilmaameedkoodu yahay Al-Shabaab, waxayna sidoo kale sheegeen inay la dagaalami doonaan cid kasta oo ka hor timaada. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dib ugu laaban doonaan saldhigyadoodii ku yaallay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay inaysan duulaan ku ahayn maamulka Galmudug, balse ay doonayaan in ay Shabaabka ka saaraan gobollada dhexe intiisa kale. Ahlusunna Waljamaaca taladeedu waxay tahay in qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd inay cadowga ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed, dadkooda iyo shacabkoodana ay u hiiliyaan mar kasta oo ay ugu baahdaan, ayuu yidhi Cabdisalaan Aadan Xuseen. Waxa uu sheegay in qorshahoodu ahayn inay la dagaalamaan maamulka Galmudug, balse waxa uu sheegay in haddii weerar ay ku soo qaadaan ay iska difaaci doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkoodu uu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Cabdisalaan Aadan ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ku eedeeyey in aanay dhab ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab, halka Ahlusunna ay ka go'an tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab, waa sidoo hadalka u dhigay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleeda ayaa mar sii horreyse sheegay in soo ragaal celinta xoogga Ahlusunna ay ka dambeysay kadib markii maamulka Galmudug uu ka gaabiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Al-Shabaabna ay soo galeen deegaano ay horey uga talin jireen xoogga Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna waxay aragtay fursad ay dareensan tahay inay ku soo rogaal celin karto, waxayna fursaddaasi ka dhalatay dagaalada qabaa'ilada ee deegaanka ku soo laabtay iyo sidoo kale Al-Shabaab oo la wareegay deegaano horle, ayuu yidhi Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. 18 bilood oo Ahlusunna ay ka maqan tahay gobollada dhexe ayaa la fahamsan yahay in Shabaabku culays ay soo saareen Galmudug, iyagoona maamulka kala wareegay deegaano dhowr ah. Galmudug ayaa shaacisay in dhaawacyadii Ahlu Sunna la geeyey magaalada Garowe. Axmed Mire Faafaal oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Gurceel ee la geeyey Gaalkacyo, kadib booqasho oo wasiirku ku tegay isbitaalada lagula tacaalayo xaaladda dadkaasi oo askar u badan. Faafaale ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay dhaawacyadeeda geysatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo waqooyiga Gaalkacyo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Inta badan dhaawacyada kooxdaasi runtii waxaa la geeyey, sida aan ka war hayno, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland sida Garowe, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug Faafaale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaawacyada la geeyey dhinaca isbitaalada Galmudug si isku mid ah loo daweynayo, iyadoo aan loo eegeyn aragtida ay aaminsan yihiin. Dhaawacyadii soo gaaray isbitaalada Galmudug si sax ah oo siman oo cadaalad ah ayaa loogu adeegayaa, lamana takoorin lamana dhibaatayn, waana waajib wasaaradda saaran oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug, ayuu yidhi wasiir Axmed Mire Faafaale. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa horay u beeniyey inay garab siiyeen Ahlu Sunna kadib dagaalo ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa eedeyno isku marinayay warbaahinta, kuwaasoo la xidhiidha dagaalkii ka dhacay Gurceel. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa beegsi ku bilaabay dadkii taageersanaa Ahlu Sunna. Maamulka Galmudug ayaa bilaabay beegsiga dadkii taageersanaa Ahlu Sunna. Magaalada Gurceel ayaa waxaa lagu xidhay dhowr qof oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii taageersanaa Ahlu Sunna. Waxaa la sheegay dadka la xidhay inay ku jiraan ganacsato caanka ah magaalada Gurceel. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa xabsiga dhigay saxafiyiin soo tabinayay dagaaladii ka dhacayay magaalada Gurceel.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee Gurceel ayaa horay ugu goodiyey inay beegsan doonaan cid kasta oo taageersaneyd Ahlu Sunna, waxaana dad badan ay iskaga carareen magaaladaasi iyagoo gaaray deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin xoogga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhalinyaro taageersaneyd Ahlu Sunna kuwa oo ku soo dhaweeyey magaalada ayaa la sheegay inay haatan ku sugan yihiin deegaanka Bohol, iyagoo ka cabsi qaba in hadday ay yimaadaan magaalada Gurceel xabsiga la dhigo. Waxayna dad badan arrinkan ku tilmaameen inay ka dhalan karto xiisad hor leh. Maamulka Galmudug ayaa loogu baaqay inuu ka tanaasulo beegsiga gaarka ay ku beegsanayaan dadkii taageersanaa Ahlu Sunna, islamarkaana looga baahan yahay inay u dulqaataan eedaha iyo dhaliilaha ay dadka qabaan. Midowda Musharaxiinta ayaa si dadban iskugu dhiibay Farmaajo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag kadib markii kooxda isku magacaawday Midowda Musharaxiinta ay ku soo dhammaadeen inay daawadayaal ka noqdaan doorashada aqalka hoose oo iska boobayo Farmaajo. Farmaajo oo u muuqda inuu isaga sidii uu doono u maamulanayo doorashada aqalka hoose ayaa dardar gelinayay qorshihiisa uu ku boobayo doorashada aqalka hoose. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada gobollada waqooyi ee golaha shacabka. Ergada ayaa loo bilaabay tababar la xiriira doorashada. Waxaa kale oo socda wacyigelin la xiriirta xeerarka doorashada iyo habraacyada kala duwan ee hubinta u baahan. Farmaajo ayaa ku hanjabay inuu bilaabayo doorashada Somaliland si ay maamulada kale ugu daydaan. Dadka Soomaaliyeed oo rajo ka qabay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa ku yimid rajabeel iyo walwal ay ka qabaan in Farmaajo ku soo noqdo kursiga. Musharaxiinta mucaaradka ayaa qaarkood waxa ay doonayaan kursi xildhibaan, sida aynu xogta ka helnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug oo la xiriiray isaga oo ka doonaya kursi xildhibaan, waxaana loo ballan qaaday in lasii doono kursiga beeshiisa. Sidoo kale Shariif Xasan ayaa magaalada Baydhabo u tagay sida uu beeshiisa uga soo heli lahaa kursi xildhibaan. Musharaxiin kale ayaa jira kuwa oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka golaha shacabka, waxaana muuqataa inay ka rajo dhigeen u tartamidda kursiga sare ee dalka. Farmaajo ayaana u muuqda inuu meel cidlo ah ka qaadan doono mar kale kursiga ugu sarreeya dalka. Farmaajo ayaa la filayaa inuu magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda NISA. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xilli ay jiraan warar kala duwan oo ku aadan arrintaasi magacaabista. Waxaa la soo hormariyey kulankii khamiislaha ah ee golaha wasiirada, iyadoo sidaa la sheegay xalay fariimo wargelin ah loo diray golaha wasiirada, kuwaas oo lagu wargelinayay inuu maanta jiro kulan aan caadi ahayn. Marnaba lama filayo in Farmaajo uu magacaabayo qof baaritaan ku samayn doono kiiska Ikraan Tahliil ama ka soo horjeesan doono danaha gaarka ee Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira warar laisla dhex maraya oo sheegaya in Xasan Khaliif oo hadda ah wasiiru dowlaha madaxtooyada loo magacaabi doono madaxa NISA, laakiin Xasan Khaliif ayaa la sheegay inuu beeneeyey arrinkaasi. Warar kale oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in la magacaabi rabo shakhsi oo soo gudbiyey Fahad Yaasiin. Waxaa jira shakhsiyaad dhowr ah kuwaasi oo la sheegay inay macquul tahay in loo magacaabo xilka, waxaana ka mid ah mas-uuliyiin hadda xilal kala duwan haya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowlad goboleedyada dalka xilal ka haya. Dhowaan ayay ahayd markii ay heshiis gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kadib markii ay isku fahmeen sida la sheegay qaabka magacaabista taliyaha cusub, waxaana meesha laga saaray shakhsiyaadkii ay horey u kala magacaabeen ee khilaafka uu ka dhashay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa war ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo dhowaan bilaabanaysa, gaar ahaan midda gobollada waqooyi ee Somaliland. Ugu horreyn, guddiga ayaa ka hor yimid habraaca ay shalay sida wadajirka ah u soo saareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku aadan kuraasta gobollada waqooyi. Guddiga waxauu sheegay in qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca uu ka hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka ee ah inay iyaga go'aanka kama dambaysta ah ka gaaraan cabashada ka dhalata doorashooyinka, halka habraaca lagu sheegay inay xalin doonaan wixii tabasho ah guddoonka sare ee doorashada Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.